Xildhibaanada Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay dood adag ka yeesheen qodobka saddexaad ee ajandaha kalfadhiga 75aad ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay dood adag ay ka yeesheen xaaladda guud ee uu dalku marayo. Waxaana shir guddoominayey fadhigaasi guddoomiyaha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka Siciidi Jaamac Cali. Xildhibaanadii fadhigaasi kasoo xaadiray waxay ka warameen xaaladda guud ee deegaanada Dhabardalool iyo Shidan ee gobolka Sanaag, taasi oo colaadi ka jirtay, waxaana ay yidhaahdeen:
Golo haddaan mandate lahayn oo xukuumadda ku xidhnayn oo xukuumadda iyo golaheennii mandate wada qaadanayn, hawsha sida loo soo xalinayo oo full mandate la siinayn, waxa weeyaan iyadana haddii guddi meel loo dirayo waa in madaxweynaha iyo xukuumadda ay la socota.
Labadaa meelood ee aad sheegaysaan ee Shidan iyo Dhabardalool, waxaan ka warhayaa labada inaan midna doorashadii ka dhicin. Ammaankeeduna meel aan doorasho ka dhicin ma wacna. Marka waxaan odhan lahaa hay-adaha gacanta ku haya caafimaadka iyo arrimaha gudahaba aan u yeedhanno, aan wax weydiinno.
Yada Shidan iyo Dhabardalool waa arrimo taagan oo in badan taagnaa, ha sii kala cuslaadeen ama hawshu ha ku kala yaraatee. Waxaad moodaa xoogga in la saaray arrinta Dhabardalool, waana muhiim in xoogga la saaro meel kasta oo nabaddu markaa wax laga qabanayo in xoogga la saaro, laakiin ta asharka Shidan weli waa sidiisii. Waxaynu ogeyn in guddiyo loo saaray, in guurti tagtay, in ay wax socon waayeen, in misna beelaha dhexdooda qaar la qabtay, misna ay socon weyda, weli waa sideedii. Waxaa la isku hayaana ma aha macdan ee waa dhul, lahaanshaha dhulka weeye. Lahaanshaha dhulkaa la isku haystaa. Macdanta waa laga heshiiyaa oo qof walba 300 baa lagaa, nin walba saacaddiisu galaa, wuxuu ka helu la tagaa, taa layskuma haysto. Laakiin waxaa laysku haystaa dhulka, damac lahaanshaha dhulkaa laysku haystaa. Dadkuna waxay isku dilaan waa lahaanshaha dhulka. Waxay sugayaan ciddii runta u kala sheegi lahayd oo lahayd kala dhex geli lahayd.
Si la taataabto dagaal xun baa ka dhacaya. War hawshaa haddaynu taataabanay horena rag baa aynugu diray, raggii Ceerigaabo way dhaafi kari waayeen, Ceerigaabo way dhaafi kari waayeen. Taasna waxay ahayd maalintii ay meesha tageen inay markiiba meesha tagaan oo gudbaan bay ahayd. Dee inana maynaan xoojin, dowladduna ma xoojin. Waxaa loo baahan yahay meesha tan ciidan raggaa raaca.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.